Barta bulshada ee Soomaalidu ay ku badan tahay, gaar ahaan Facebooka, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo bandhigayay sawiro ka muuqday calanka Koonfur Galbeed ama astaanta lagu garto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana sawiradaasi ay u badnaayeen caruur, haween iyo dad kaloo si weyn loogu dhex yaqaano siyaasadda dalka, kuwaas oo gedigooda xirnaa marooyin ay ku xardhan yihiin astaanta calanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadyowgan kala duwan ayaa ujeedkoodu ahaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska dabaaldegga munaasabadda calanka Koonfur Galbeed, oo ay sheegeen inay ku asteesan tahay 13-kii bishan ee Nofembar ee aynu ku jirno, taas oo ilaa iyo hadda aanan la xaqiijin maalinta saxda ah ee loo asteeyey calanka ama la xusi karo. Muran iyo dood dheer oo bulshadu dhex martay kadib, waxaan arrimahaas iyo kuwo kale aan wax ka weydiiyey ex xildhibaan hore Koonfur Galbeed Cabduqaadir Dhegacade, oo ka mid ah dadka u dhunduleela arrimaha Koonfur Galbeed, islamarkaana goobjoog u ahaa naqshadeynta calanka iyo loogada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maamulkan runaantii waxaan ka mid ahaa guddigii farsame ee dhisay maamulka oo ka koobnaa 18 qof. Magacayga waa Cabdiqaadir Dhagacadde, xildhibaan hore Koonfur Galbeed, haddana ka mid ah maamulkan Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa inaan dadka u bayaaniyo maalinka maanta aan ka arkaya social mediaha dad badan ay soo qorayeen ama u dabaaldegayeen maalinka calanka Koonfur Galbeed ay lahaayeen. Arrinka asiga waa misleading lagu sameynayo dadka reer Koonfur Galbeed. Sida dhabta, Koonfur Galbeed calankeeda, dastuurkeeda iyo astaanta dowladdaba waxaa la aasaasay 7-dii Nofembar 2014-kii. Taariikhdaas ayaa ah maalinka loo codeeyey ergadii ka koobneyd 378-da xubnood ee laga kala keenay saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ay u codaysay in Koonfur Galbeed ay dowlad noqoto. Maalintaas ayadaa ayaa marka waxay tahay maalinta calanka iyo astaanta iyo dowladda Koonfur Galbeed maalinkii ay jirsadeen waa maalinkaas. Waxaana ka soo wareegatay 7 sano. Marka maalinta 13-ka la sheegayo social mediaha ilaa iyo maanta la wadwaday, ilaa xalay aan arkayay, ma garan kara meesha laga keenay, dadka keenay 13-ka November iyo waxa ay ku salaynayaan. Taariikhaha kaleeta ee jira ee Koonfur Galbeed, for example, maamulkii lixda gobol ee hore 2001-dii, 2002-dii, I mean, bishii Abril 1-deedii ee uu madaxweynaha ka ahaa Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduud, maamulkaas taariikhda la dhisay waa la yaqaanaa, waxay ahayd 1-dii Abriil 2002-dii. Maamulkii kale lixda gobol ee ka dambeeyey, Madoobe Nuuna madaxweynaha ka ahay, ee lagu murmay, asna sidoo kaleeto xilliga la dhisay waa la ogyahay. Maamulkii ugu horreeyey Koonfur Galbeed dadka dega ay mar samaysteenna wuxuu ahaa kii 1995-tii laga dhisay magaaladan Baydhabo. Maamulkaasna magaciisa wuxuu ahaa Maydangning la dhahaya maamulkaas. Waxaana markaas maamulkaas hoggaan ka ahaa Doctor Xasey, Allah u naxariistee, asna maamulkaasna waqtigaas uu ahaa. Marka 13 November oo laleeyahay maalinta calanka Koonfur Galbeed oo aniga ma garan kara meesha laga keenay. Taariikh la qaldaayo, dad taariikhdooda la qaldaayo unbaan u jeedaa ee ma arko wax loo dabaaldego, sababtoo ah waxaa la rabaa waxa aad u dabaaldegaysid inay wax ku salaysan yihiin. Datekaas aad adiga u dabaaldegaysid, maxaa la qabtay, maxaa la sameeyey, maxaa la soo kordhiyey? Arano aniga 13 November tan calanka Koonfur Galbeed lala haadaa meel laga keena ma garan karo. Calankan marka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ee hadda jiro, calankan anigoo Cabdiqaadir Dhagac Cadde ah ayaa design gareeyey, anaa sameeyey calankan. Qaabka hadda uu yaallo anaa u dhigay. Astaanta dowladda sidoo kaleeto anaa design gareeyey, anaa sidaas u sameeyey. Marka hadda ciddii dood ka qabtaa ee nale 13 November wax la sameeyey, wax la qabtay, waxay qabatay ayadaa noo sheegaysa.
Afhayeenka malaaqyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Malaaq Deerow Yacquub, oo ah dadka wax badan laga weydiin karo taariikhda.
Iyo waayihii ay soo martay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadka aan hordhigay su'aasha xilliga la sameeyey astaanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo cidda samaysay.
Runtii beryahan mayleys la dhexmaraayay taariikhda calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marxaladooyin baranaha mari, madaxweyneyaal badannaha mari. Runtii shan madaxweynaha mari: Doctor Hasayaan ka horreeyey, Doctor Shaargaduuda kahigi, Madoobe Nunow Maxameda kahigi, may kahigey lankala rabo Shariif Xasan Sheekh Aadan, may kahigey Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Ka oday ahaan intaba goobjoogan haayana intaas dowladood la dhisaay, magayaal badana lahaayeen, laakiin aruursha may badanayo Koonfur Galbeed. 25-tii Nofembar 2014-tii may la ansixiyey dastuurkii Koonfur Galbeed ee lita gobol. Isla bilaasow 27-da iyo lama maalmood hal maalin dhexayti, halkaas maalmood nasasho hayti. Calanka Koonfur Galbeed oo la suro maynka horeeytay 27-dii Nofembar 2014-tii. Maalintaas ADC calankaas ka suri, hataa ciidamadii markaasow salaanta saari lahayti, calanka salaan saari lahayti badanaa walnoo shal wadadii. Adiga 11 qof oo ciidamada haayaan bershooba markaas xilsho ka waayaan.
Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay astaan u gaar ah oo uu kaga duwan yahay dalalka kale ee caalamka iyo maalin la og yahay oo la xuso, balse sannadahan dambe waxaa la arkayaa calamo badan oo ku soo kordhay dalka. Maxamed Deeqseer Jito, TV-ga Somali Channel, Baydhabo.